Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Sebtembarna waa 18, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalka Itoobiya oo qaaday tallaabo aada loola yaabay maanta, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmara ciidamada dowladda iyo kooxdaasi TPLF-ta iyo halka la kala maraya ilaa iyo hadda ayaan eegi doonaa. Deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay go-aan culus iyo warar xasaasi ah oo naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Dagaal culus ayaa dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka iyo weliba kooxda argixisada ee Shabaabka, iyo dad fara badan oo ku dhintay, iyo weliba xaaladdu halka ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray qaabka looga adkaan karayo kooxaha argixisada ah ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay maanta qaaday tallaabo aada loola yaabay. Tallaabadaasi oo ahayd in ay ooda ka qaaday maxaabiis ay ka qabatay kooxaha Fano ee Axmaarada, islamarkaana ay guud ahaanba sheegtay inay fasaxday, iyadoo dagaal xoog badan oo u dhexeeyo kooxda Fano iyo kooxdaasi TPLF-ta iyo ciidamada dowladda. Waxaana dowladda Itoobiya ay ciidamadii ugu badnaa haatan kusii daabulaysaa xuduudka Tigreega iyo deegaanada Canfarta iyo sidoo kale Axmarada. Waxaana dowladda Itoobiya ay dooneysaa inay duulaan culus ku qaado oo dhinacyo badan leh kooxda TPLF-ta, islamarkaana halkaasi lagu soo gabagabeeyo kooxdaasi TPLF-ta. Waxaana weeraro dhanka cirka lagu qaaday guryo ay deganaayeen madaxdii ugu sarreysay kooxdaasi TPLF-ta oo ay kamid ahaayeen Getachew Reda iyo weliba Debretsion Gebremichael. Si kasta oo ay ahaataba, dagaal xoog badan ayaa maanta waxa uu ka dhacay galbeedka deegaanka Tigreega, waxaana halkaasi ku dagaalamay ciidamada dalka Eritrea, kuwa dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta maleeshiyaad ka tirsan. Waxaa la sheegay in dagaaladaasi guud ahaanba ay ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Eritrea ay dhaqaaq kasoo sameeyeen, islamarkaana ay dhinaca deegaanka Tigreega usoo dhaqaaqeen, walow ilaa iyo hadda uu dagaalku halkaasi ka soconayo. Si kasta oo ay haataba, dagaalada waxaa sidoo kale ay ka socdaan deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, waxaana Canfartu ay sheegtay in maleeshiyaadkooda ay dagaal la galeen kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay dhankooda guulo muhiima ka gaadheen, inkasta oo aanay jirin warar madax bannaan oo naga soo gaadhay aagaga dagaalka, kuwaasi oo xaqiijin karaya cidda sida rasmiga xilligan gacanta sare u leh. Balse xogaha laga helaya dadka deegaanka ayaa sheegaya kolba halka la kala marayo iyo weliba qaababka guud ahaanba ay ciidamadu u guurguurayaan, iyo weliba muuqaalada laga soo duubayo dhanka satellite-ka ah oo keliya ayaa lagu ogaan karaya xogaha ugu dambeeya ee laga helayo aagaga dagaalka ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Tallaabada ay qaaday kooxda TPLF-ta ee maanta ay ku fasaxday maxaabiistaasi kooxda Fano ay ka haysay ay dad fara badan siyaabo kala duwan u fasireen, waxaana ay dad badan ku tilmaameen in kooxda TPLF xilligan ay u muuqato inay tabar gabtay oo ay dooneyso inay isku dhiibto ciidamada dowladda oo ay dagaalka guud ahaanba iska joojiso, halka qaar kalena ay dooneyso, sida ay wararku sheegayaan, in ay kusoo jiidato indhaha caalamka iyo weliba wadamada reer galbeedka, taasi oo ay u muujinayso in dowladda Itoobiya ay mucaarad cusub ku abuurto iyo weliba xiisado kale oo dhanka siyaasadda, arrintaasina ay dhinaca siyaasad ahaan uga guuleysan karayaan ciidamada dowladda iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Labadaasi arrin ayaa la isku hayaa, islamarkaana aada looga hadlayaa dalkaasi Itoobiya, iyadoo maanta ay kooxdaasi TPLF-tu qaaday tallaabadaasi aadka u weyn, iyadoo dowladda Itoobiya ay guud ahaanba qaadacday in kooxdaasi TPLF-ta ay miiska wadaxaajoodka la imaato oo ay ka wada xaajoodaan arrimaha waqooyiga dalkaasi Itoobiya dagaalka ka socdana lasoo afjaro. Balse waxay haatan u muuqataa in guud ahaanba arrimahaasi iyo dadaaladaasi ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, inkasta oo weli ay ku sugan yihiin ergadii dhexdhexaadinaysay magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay weli rajo ka qabaan in labada dhinac ay dagaalkooda ku dhameeyaan. Balse dowladda Itoobiya qodobka ugu weyn ee dagaalkaasi haatan ay ku dhawaaqday ay ka leedahay ayaa ah in ay kooxda TPLF-ta ku khasabto inaanay wax shuruuda ku xidhin inay isa soo dhiibtay, islamarkaana ay dowladda Itoobiya u taliso deegaankaasi Tigreega, maamul cusubna loo magacaabo, halkaasina lagu baabi'iyo kooxdaasi TPLF-ta. Balse faa'iidada keliya ay kooxda TPLF-ta ay ka helayso arrintaasi.
Ayaa ah in madaxdooda aan waxba loo raacan doonin oo ay ka mid noqon doonaan muwaadiniinta ku nool waddankaasi Itoobiya, dhibaatooyinka ay geysteenna aan waxba loo dabageli doonin. Balse arrintaasi waa ay kasoo horjeedaa kooxda TPLF. Waxay dooneysaa inay sii maamusho deegaankaasi Tigreega, islamarkaana aan la baabi'inin xisbigaasi TPLF-ta ee muddada dheer kasoo arriminayay waddankaasi Itoobiya, halka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiyana uu doonayo in uu xisbigaasi ka takhaluso. Waxaana la taliyihiisa koowaad ah Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea, kaasi oo ku khasbaya tallaabo kasta oo uu ka qaadayo dhanka Tigreega. Haatanna ciidamadiisu ay ku helinayaan ciidamada Itoobiya dagaalka ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaysa in halkaasi la doonayo in lagu qabto shir lagaga hadlayo ama lagaga tashanayo aayaha deegaanka Soomaalida, kaasi oo ah kii ugu horreeyay noociisa ah ee lagu qaban doono magaalada Jigjiga, sida ay shaacisay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga qabanqaabada shirkan ayaa sheegay in Sabtida iyo Axadda soo socota la qaban doono shirkaasi oo guud ahaanba ay kasoo qaybgeli doonaan dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale afkaarta ah ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida iyo weliba dad shacab ah oo lagu casuumi doono shirkaasi, islamarkaana ka dhiiban doona fikirkooda ku aadan deegaanka Soomaalida iyo weliba siyaasadiisa ku aadan dhanka waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya hoggaanka dhaqanka iyo shakhsiyaad kala matalaya dhammaan axsaabta siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ah ee deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay xisbiga FEP oo uu hogaaminayo Sheekh Ibraahim ayaa sheegay in shirka diyaarintiisu inay qaadatay in muddo ah, isagoo sheegay in guddiga qabanqaabinaya ay usoo gudbiyeen ajende la doonayo inay Soomaalidu ka wada hadasho. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in markii ay dhuuxeen waxa uu ka kooban yahay ajendaha ay ku qanceen, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan shirkaasi iyo kulankaasi weyn ee ka dhici doona magaalada Jigjiga ee looga arrinsan doono aayaha deegaanka Soomaalida. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo baaxad leh ayaa ka socda goobo badan oo ka mid ah waddanka, islamarkaana la doonayo in lagu ciribtiro kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka shacabka ayaa ka wada qayb qaadanaya weeraro lagu qaaday kooxdaasi oo lagaga xoreeyay deegaano fara badan oo ka kala tirsan gobolada dalka intooda badan, gaar ahaana gobolada dhexe iyo guud ahaanba gobolada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Duulaanku weli waa uu socdaa, ciidamada dowladduna waxay gaadhayaan goobaha haatan ay dagaaladu si tooska uga socdaan oo ay ka mid tahay maamulka Galmudug oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan shalay laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ka qayb qaadan doona dagaaladaasi. Waxaana ka mid ah meelaha haatan dagaalada xooggan ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolada ama gobolka Galgaduud, waana deegaanada kale ah Ceel Buur, Ceel Dheer, Galhareeri, Galcad, Ceel Qooxleh, Ceel Garas iyo weliba deegaano kale ayay weli Shabaab ka arrimeen, islamarkaana la doonayaa in ciidamada dowladdu ay duulaankaasi ku ekeeyaan. Ciidamadaasi laga daabulay Muqdisho waxaa hoggaan u ah sarkaal ka tirsan ciidamada booliska oo lagu magacaabo Maxamed Xaashi Canshuur, kaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda bariga Galgaduud, si fiicanna u kala yaqaana deegaanada haatan duulaanka lagu yahay. Dhowr khalad ayaa dhinaca ciidamada iyo istaraatiijiyadooda laga diiwaangeliyey lagana soo sheegay, waxaana guud ahaanba ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilay in ay arrimahaasi ay dheelisatay. Waa midda koowaad inay hubaysay maleeshiyaadka deegaanka oo hadhow ay adkaan doonto in hubka laga dhigo. Midda labaad, ciidamada ayaa la rabay inay gobolada si lug ah ama infantry ah ay ku tagaan ama ay ku galaan, halka diyaarad lagu daabuli lahaa, taas oo qidada ciidanka iyo dagaalka dadka yaqaana ay dhaliil u soo jeediyeen. Sidoo kale qaladka kale ee dowladdu ay ku dhacday ayaa lagu sheegay in xogta duulaanka marka la qaadayo la qarin jiray, halka iyadu ay sii sheegtay inay duulaan tahay oo ay kooxda argixisada ee Shabaabka ama cadowga koowaad ee dowladda ay ku tiriba sii diyaargarooba, waan soo soconaaye. Deegaano ka tirsan gobolada Baay, Bakool, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaana ilaa iyo hadda dagaaladu si goos goos ah ay uga bilowdeen, welina dowladda Soomaaliya kaalintii laga rabay ma aysan soo buuxin, ayaa lagu yidhi guud ahaanba dadkaasi dhaliilaya dowladda. Waana in dalka la geliyo xaalad dagaal haddiiba la doonayo in kooxda argixisada ee Shabaabka si toosa looga adkaado oo laga saaro guud ahaanba waddanka Soomaaliya, dhibaatada xoogga badan ay ku hayaanna lasoo afjaro, ayaa lagu yidhi guud ahaanba dadka arrimahaasi falanqeeya oo war ka soo saaray duulaanka ay dowladda Soomaaliya ku qaaday kooxahaasi argixisada iyo weliba habka ay haatan wax u socdaan oo dhaliilahaasi loo jeediyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.